Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Itoobiya waxay xaqiijisay in ay ciidamadeedu isaga baxeen magaalada lagu magacaabo Kobo ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhaca magaalada, iyada oo ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa gobolka Tigray, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo xukuumadda Itoobiya ay sheeganayso in iyadu isaga baxday magaaladaasi ee aan dagaal lagaga saarin, kadib markii dagaalo qadhaadhi mar kale toddobaadkan ka dhex qarxeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Tigray. Warbixin ay maanta soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada waddankaasi Itoobiya ay iska caabiyeen weerarro culus oo ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhowr jiho ka soo qaadeen ciidamada maamulka Tigray, iyada oo xukuumadda Itoobiya warbixintan ku sheegtay in kumanaan ciidamada Tigray ahi duulaan ku soo qaadeen dhowr jiho oo magaalada Kobo ah iyo deegaamada ku hareeraysan, sidaana ay ciidamadoodu kaga baxeen si ay dhibaatada shacabka soo gaadhaysa u yareeyaan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Magaalada ayaa ku taalla meel u dhow goobihii uu dagaalku ka soo cusboonaaday horraantii toddobaadkan. Weli ma jiro wax jawaabo ah oo ka soo baxay ciidamada Tigreega marka laga reebo iyaga oo dhowr qoraal ku baahiyey baraha bulshada, balse aan warbaahinta guud ee caalamiga ah la hadal. Wakaaladda wararka Agence France Presse waxa ay soo warinaysaa in durba kumanaan kun oo qof oo dadka deegaankaasi ahi ay bilaabeen in ay qaxaan, iyaga oo ka yaacaya dagaalada culus ee dhex maraya labada dhinac, waa dowladda Itoobiya iyo maamul goboleedka gobolka Tigray, gaar ahaan dadkii deganaa magaalada Kobo ee deegaamada ku hareeraysan dagaaladu ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega ee TDF oo qoraal kooban ku baahiyey barta ay ku leeyihiin baraha bulshada waxa ay sheegeen Tigreegu in dagaaladan cusub ee labada dhinac ka dhex qarxay ay guulo ka gaadheen, balse dadka shacabka ah ee Tigreega ah ay dhibaato weyni ka soo gaadhay, sida ay sheegeen duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ciidamada cirka Itoobiya ku hayeen goobaha furimaha ah ee dagaalada cusubi dhowaan ka qarxeen iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala gudaha gobolka Tigray oo ay bartilmaameedsadeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Waxaanay Tigreegu sheegeen in ku dhowaad 30 qof ay 24kii saacii ugu dambeeyey ku geeriyoodeen duqaymo diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya u geysteen, waxaana eedahan mar kale beeniyey dowladda federaalka Itoobiya oo iyana dhinaceeda sheegtay in eedaha maamulka Makele aanay ahayn kuwo xaqiiqada ku fadhiya. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyey hurinta iska horimaadyadan cusub, iyada oo maanta mar kale dagaallo culusi ku dhex marayaan jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda Itoobiya, waa gaar ahaan dhulka xuduudda gobolka Tigray. Dagaaladaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kobo ee u dhow xuduudda Tigray ee gobolka Amxaarada, waxaanay xoogo madax bannaani tibaaxayaan in labada dhinacba ay deegaamada dagaaladu ka holcayaan ee xuduudda Tigray iyo Amxaarada ay qolo waliba ciidamo hor leh oo gurmad ah soo dhoobayaan, taasi oo xaaladda sii xumaysay. Dhawaqa hubka culus iyo deegaanka madaafiicda ayaa meel walba oo deegaankaasi ah laga maqlayaa, iyada oo sawirro laga qaaday xagga sare ay muujinayaan holaca ka baxaya dhul, guryo iyo gaadiid gubtay. Makonnen Gabre Mikaa'il oo ka tirsan taliska sare ee ciidamada gobolka Tigray ee TDF ayaa sheegay inay xoogagoodu wajahayaan dagaallo culus iyo weerarro uu sheegay in ay kaga imanayaan dhinaca xukuumadda Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Amxaarada, oo uu Makonnen sheegay in ay iskarabsanayaan, balse ay khasaare weyn gaadhsiiyeen sida uu ku doodayo. Afhayeenka maamul goboleedka TPLF Getachew Reda oo isna xalay qoraal kooban ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter ayaa hanjabaad u diray dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo ku faanay in ay jebiyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Getachew Reda oo ka falcelinayay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka holcayay Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: weerarkii foosha xumaa ee Abiy Axmed uu ku soo qaaday jiidaha koonfureed ma ahayn kuwo xun, balse ciidamada Tigreega ayaa gacanta ku haya dhulkii ay weerarka ku soo qaadeen iyo goobo kaleba. Tani waa dhammaadkiisii iyo sida muuqata amarka Isaias Afwerki. Abiy waxa uu amray taliska ciidankiisa ee bariga in ay ka gudbaan xadka oo ku xidhmaan ama u gudbaan ilaa Eritreya oo ah maamulayaashooda. Sidaas ayuu yidhi afhayeenka gobolka Tigray Getachew Reda oo qoraalkan ku baahiyey degelka uu ku leeyahay barta xidhiidhka bulshada ee Twitter. Afhayeenka Tigreega ah ayaa dhowr maalmood ka hor isaga oo xaaladda dagaalka ka hadlayey waxauu yidhi: xilli kasta waa uu burburi karaa heshiiska xabad joojinta ah ee gargaarka bini'aadamnimada looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadeedu diyaar u yihiin in ay weerar kasta iska caabiyaan oo ay ka jawaabaan.
Sidaas ayuu yidhi Getachew Reda. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in mar kale uu qarxo dagaalka Itoobiya ee gobolka Tigray inay ugu wacan tahay waxa ay ku tilmaameen fallaagada oo in muddo ah diyaargarow dagaal samaynaysay, iyaga oo Tigreega ku eedeeyey in ay iyagu ahaayeen kuwa dagaalka mar kale qarxiyey ee bilaabay. Eedeymahaasi oo ay Tigreeguna dhinac isaga leexiyeen kuna doodeen in iyaga lasoo weeraray, balse ay awood u leeyihiin inay jawaabo ka bixiyaan weerar kasta oo bay yidhaahdeen kaga yimaada dhinaca dowladda Itoobiya, oo ay ku eedeynayaan in ay garabsanayaan maleeshiyaad Amxaaro ah iyo sidoo kale ciidamada waddanka Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii March ee sannadkan ku dhawaaqday xabad joojin bani aadamtinimo kadib ku dhowaad 2 sannadood oo dagaal ay kula jirtay ciidamada dowlad deegaanka Tigray. Eedda labada dhinac ay isu jeedinayaan ayaa muujinaysa in uu dagaal hor leh ka qarxay xadka gobolka Tigray. Colaadan oo bishii Noofembar ee sannadkii 2020-kii ka bilaabantay gobolka Tigray ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof oo rayid ah iyo in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bani aadamnimo, waxaana gobolka Tigray weli ka maqan adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaadhsiinta iyo bangiyada. Su'aal la isweydiin kara ayaa waxay tahay: muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Tigreega iyo xukuumadda waddanka Itoobiya ee uu hormoodka u yahay Abiy Axmed? Tan iyo intii uu dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaasi hayey ee maamulka TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qowmiyadda Tigreegu oo ka mid ah afarta xisbi ee waaweyn ee ku bahoobay xisbiga loo yaqaano PP oo hore loo odhan jiray EPRDF. Waxaana TPLF lagu xasuustaa in ay talada dalka Itoobiya soo hayeen ku dhowaad 26 sannadood. Hogaamiyaha xisbiga TPLF waxa uu ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya, Meles Zenawi, oo lagu tilmaamo in uu ahaa nin aad u adadag, Itoobiyana gacan bir ah ku hayey, kaasi oo markii uu geeriyooday kadib xaaladda Itoobiya si weyn isu beddeshay. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyey, tallaabooyinka ugu horreeyey ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa in uu maxaabiista siyaasadeed uu sii daayo, cadaadiska shacabka lagu hayay la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibaddana, kuwaasi oo dibadda ka dhaqdhaqaaqi jiray, uu cafisyo u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay, iyo siyaasadda dalka oo uu furfuray. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyadiideen xisbiga TPLF iyo deegaanka Tigreegu, intaba sababahan soo socda awgood: Heshiiska Eritariya uu la galay oo lagu soo afjaray colaaddii muddada dheer u dhexaysay Itoobiya iyo Eritariya ayay u arkayaan Tigreygu in ay qowmiyadda Tigreega ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Qodobka labaad ee Tigreegu ka biyadiidsan yihiin waxa weeye xisbiyada siyaasadeed qaar oo ay u arkaan inay yihiin argagixiso oo ay mudnaayeen in aan heshiis lala gelin. Saddex, sii deynta maxaabiista siyaasadeed oo ay u arkayaan in ay madaxdii Tigreega ee siyaasiyiintaasi badankooda gacantooda ku xidhay in ay colaad u abuurayso dhinaca kale. Isku soo wada duuba, saaxiibayaal, xaaladda dagaal ee waddanka Itoobiya ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey wararka ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaadhaya ay tibaaxayaan in dagaallo culusi ku dhex marayaan xuduudda gobolka Tigray uu la leeyahay gobollada kale ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Ciidamada waddanka Itoobiya ee dowladda federaalka ah ayaa la arkayay iyagoo kolonyo kolonyo ah una sii jeeda goobaha furimaha dagaalada.